Haysatida maanta ku bilaaraysid haba yaraatee ma jirto. Taariikh horena maba lihidba. Waa 91-dii, 91-dii ayuu weeye. Okay, no, adigu maanta waxaad ku googoosays iyo waxaad TikTok ugu khibtantid inaadan kuu taalaaba ka horeysa. Ilaan afku aqoyo looma hadlee, hadalku afku aqoyo maahee. Ma wax aad ku googoosatid ama taariikh ku sheegtid ma leedahay? Waa maya. Ma leedahay? Waxaa tii wiilbaa soor, wiilbaa soor ugu lahayn inaadan sidii arigii geel huriyeyna. Waxa xabsiyada ka buuxa waa raggaagii. Haddaa laba wiil ayadiina soor ku dishay, maxaa soor ku dishay? Inaad anigu waxaan ku leeyahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wallaahi waxaan ku hambalyeeraya kuwii soorka ku dilay labada nin. Wallaahi markii laba nin bay dileen, dhaawac intay ku qaatay, wallaahi waa farxay. Adeer, ninkii u daran tahay baa u taallaa baani, ninkii u daran tahay baa u taallaa. Anigu maalinta qashir soo tuutidba 40, 60, 70, 80 baa soo qabsanaya. Ma adigu laba wiil oo yar baa qabsatay 22-kii bishii bishanu ku jirno, 22-kii bishanu ku jirno waxaa qabsatay laba wiil oo yar. Waa runtaa, soor baa ku dishay, adoo jarjaranayaa lasoo sawirayay. Laakiin adigu intaa kaa qabtay sadar muuqda su'aal ka dhambariyey, qorax soo baxdayna sacaba ma qariyaan. Adeer, waa anigu soo bandhigay iyagoo saa sida geeliga ku geel huryoona, geel huryoona geeska raaca wiil 20 jira ya alla hooyada ku yaalay, sida geel huryoona huryoona saa wada goojiyaya. Haya, aabbahay miyaa haysada lagaayoode, aabbahay waa laaya ayaa barooranayay. Tubnay maalin kasta oo dagaal dhacana kuri, maalin kasta oo dagaal dhaco ama Burco laga ooyaya ama Hargeysa laga ooyaya. 25-kii waa la barooranayay, 21-kii, 12-kii, 21-kii bishii sideedaad, bishii 11aad sideediidii waa la barooranayay, bishii 11aad sideedeedii waa la barooranayay, bishii 11aad 22-keedii waa la barooranayay. Adigu maalin kastoo dagaal dhaco ma baroor baa kuu taa guryaha? Maalin kastoo dagaal dhaco ma barooranaysaa? Maxaa u dambeeya mayd tani kaaga siisaya? Shalay baa Burco laga barooranayay. Alla baayey, alla baayey, alla Muuse ciidanka fasax. War Muuse ciidan ma hayo. Hadda waxaa soo jeeyay Cali Barri, Cali Barri diiday ciidanka in la fasaxo. Dolaal iyo Cali Barri, Dolaal iyo Cali Barri hadday ciidanka Oog jooga diraan, Oog baa cagta la marinaya, Oog baa cagta la marinaya baan ku wix uu ku gurmado ma hayo. Haye adeer, waa guryihiinni markay saasaan u geliyey. Cagaf cagaf baa Buqdharkayn la geliyey, cagaf cagaf baa Buqdharkayn la geliyey. Ma maxaad igula sheekaysay? Baliya Cumar baa la dumiyey, berrina Oog baa la dumi, berrina qashar dambe soo rid, qashar dambe bal adigu qashar dambe soo rid. Ballan baa lagu qaadanaa kure, Ilaahay hortiisaan ballan ka qaaday oo muslimkaa ballan ka hor qaadaya. Haddii aad qashar soo ridin, laba tuula ka yar baan dubinaya maalintii. Markay ugu yarta laba tuulaan dubinaya, tuulaan dubinaya maalinta ugu yartahay. Haddii ka afar iyo shan baan dubinaya. Haddaan Boqorkeen dumiyey oo dumiye Baliya Cumar, adeer baan ku yidhi, Org baa ii hadhay. Waa kuwa saaka xalay kooyeystay ciidamadaadii. Burcaa laga soo duubaya iyagoo kooyeysan, Burcaa laga soo duubaya iyagoo kooyeysan.
Lagu daray 6000.
Mareexaan ma aniga.
Sabaraan baa waa sabaraan, waa maanaa duubay de, maanaa Burco joogoo duubay. Adeer, nin walba guryihiisuu qabtay, meesha waa lagu karkac. Haddaa nabadda qaadaysa warkan, haddii kalena ilaah oo aan nabad la qaadan, ilaah oo aan mar nabad la qaadan, ilaah oo 10-ka sano kun 30-ka sano soo socdaa nabad la qaadan. Waa maalin Jimca ah. Ya Allah, hooyada kuya maanaa nabadda kaa baryaya. Oog baan tegayaa, guulaysmada Oog baan tegayaa, Gurmudug baan tegayaa, Caynabaan tegayaa. Maayaa xadiid baa i socota. Bad baa loo dilaacday, bad saddex bakood, saddex bakood, saddex bad bay leedahay hatigu, saddex bad buu hatigu leeyahay. Waa Garacad, waa Boosaaso, waa Boqorkeeda inta ka jeesta oo mid hubka waaweyn ka soo dego, kaariyaasha suugaga. Hadda waxaa la maraya suugag mucmada inay soo degaan, suugag mucmada hadda degaya. Haye, ma suuf iyo kaare waxaan hayna soo qabsado, suuf iyo kaare. Mashalo kaliya markaba kaliya tafaha dhimatay, maqayaad baa shalay hantida dhiratay. Waxaadna hooyada ku ma waxyaa nimadii kaaraha siinaya shalay.
Waa sidaa, waa wiilal yar waxsaa kugu digniyeysana. Maxaad igula googoosanaysaa? Shirka iga imaan. Anigu hub iyo hadiyad baan haystaa, hub iyo hadiyad baan haystaa. Nabad baa baryaysa naayaha oo nabad nabad heli. Adeer, anigu afkana nabad baan ka sheegay, gacantana adaa kugu dilaya. Afkana nabad baan ka dalbanaya, afkana nabad baan ka dalbanaya, gacantana xabad baan karidaya ishiikaa gacanta karidaya. Afkana waxaa leeyahay, adeer, reer saxaaqa nabad martaan waa kugu dayaya. Marba marba garaad baa soo firsaya, nabad martaan. Waxa ku ragga jiyaha wada joogana qasharkaaga sugayaan, qasharkaaga.
Ka gal, ka gal, ka gal, way kaa dhamaatay. Calaacal baad haysaaye. Gal, gal walaal, gal. Dhegayso, waxay tidhi 2000 iyo waxay tidhi 1991-ka taariikhdaada ka bilaabta. Bal waqtigaasi waa uu fogaayey. 2023-ka taariikhda 2023-ka.
Gabadha
Isug ah, isug daynaayar, isug amiraynaayar 2000.
Imisaa laga dilay gabadha? Imisaa laga dilay gabadha? Imisaa laga dilo ka godgalay? Wax la qabsadaa ma
Ma inaad isug maygaagood qaadan doontaa inaad isug. Waxa weeyaan 2023-ka ayay raadinaysaa taariikh. Waqtigaas waabay fogeydba. Wiilkii waqtigaa dhashay wiilkiis baa ciidaminaya maanta. Waryaadhaheen, Soomaalidu waxay moodaysaa inay sugeen. Taariikhdana kama bilaabanto adeer labada kun iyo waxa weeyaan 1991 kama bilaabanto. Halkay ka bilaabanto taariikhdeedu oo ay ka fircanto Soomaali Maxamed iyo caalamku waa ogyahay. Maxaa la isku indhatiriya indhaa laskaga soo saabinaya? Adigu gebigaagaba horeysiyo dambayso taariikhdaaduba 2023-kay bilaabmaysaa oo aad doonaysaa inaad sida bini'aadanka u dhaqanto. Ma fahantay? Markaad leedahay anigu guulaan haysta, maa guula ma haysatid. 25-kii Agost waxa ka horeeya aad qabato, aad weliba ciidan aad maxay haytay, aad si khaldan usoo dhex gashay, aad shaqaaqo yar ka dhex riday, shaqaaqo yar oo aan badnayn aad ka dhex riday ayaa guul aragtaa. Kooda yar iyo kooda weyni, kooda yar iyo kooda weyni wuxuu kuu soo qaadanayaa 25-kii Agost. 25-kii Agost ayuu kuu soo qaadanayaa kooda yar iyo kooda weyni. Waxay noqotay Buqdharkayn. Horta anagu waa midba mid kalaan kaa ilaabay. Annagu horta ma baroorano, xaasha, ma baroorano. Annagu waxaanu nahay ragga aan barooran ee waxaan ku taclaashada. Ma fahantanaya? Ma baroorano mana oyno. Annaga haddii kumaanta naga dhimato ma baroorano, mana oyno, mana calaacalo adeer, waanaad og tahay, kuma sheegayo. Waxa weeyaan markaad leedahay waxaan galay Buqdharkayn inaan dumiyey, Soomaalida waxay tidhaahdaa libin lagaaga dambeeya libin maaha. Intaad Buqdharkayn soo gashay oo waxaan ku idhi maatii carbi joogaan ayaa inama yarro marya carasa oo 18 jiro iyo 19 jiro iyo 20 jiraa ayaa waxaan ku idhi 30 jiradaad iyo 50 jiradaad saa eriyay kuwa qaqabo maryihii waxaan ku idhi ka carray. Oo dee maryaha haysateenna maxay ahayd marka horeba? Googorado, duruuc, shalmado, dharkay hablaan la xidhan raggii matay. Markaasaa shalmadihii iyo googoradihiisaa loo dumaysay. Warkaa shalmadaada iyo googoradaada xidha, warkaa shalmadaada iyo googoradaada xidha. Ragga qalas qaawiin loo bixiyey waa 18 jir iyo 20 jir iyo 19 jir, waa intaa weeye. Ma fahantay? Waana waxaan ku idhi waana kuwa kaa saaray Buqdharkayn ee gubay magaalada sheeg Yeyle, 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 Yeyle. Waa kuwa kaa saaray ee gubay magaaladaadii, waa kuwa suugaga kaa soo xaraystay darhaatoole, waa kuwa waxaan ku idhi baabuurta saa kaaga soo urursanayay. 18 jir iyo 19 jir ahay, xagaad ku maqnay? Maxaad qabanaysay markii baabuurtaada? Bal anagu baabuur astaantaadii baan soo dhigaye. Car haddaad naag tahay oo Ilaahay naag kaa dhigay, car halkaa waxaad ii soo saartaa astaan Somaliland. Car niman astaantii laga jeexjeexay haadhade ayay intay meel ku ururiyeen. Maxaa astaantii ay qariyeen Somaliland? Hadday nimanku reer Somaliland ahaayeen, astaanta maxaa qariyay? Astaanta soo qarsoon kartaa. Intay astaantii ka wada jarjareen shaararkoodii ayay yidhaahdeen waa reer Somaliland oo ciidanka Somaliland masaa ka qabsanay. Maxaa ciidan ba ku keenay? Kuriyada kula dagaalamaysa yarro waxaan kula geela joogaya, waxaan kula ciyaar iskuule. Haye, na 2023-ka waxaa tahay dadka taariikh xumo halka ka gaadheen, taariikh xumo halka ka gaadheen. Waxaan ku idhi intay hal bil noloshooda guulaysteen, hal bil oo waxaan ku idhi dee guulna waxaa lama idhahdee ay ciidan iska hurda Oo nabad iskaga jira, saa usoo dhex galaan, saa u yar dhex yaacyaaceen. Waxaan ku deetana la soo taagan, waan guulaystay, waan guulaystay, kan baan sameeyey, cirkii dhulka isku xiraa. Ila qofka waxaa la yidhi geesigu markuu libin helo libintiisa wuu haystaa, laakiin fulaygu maalintu libin helo baqbaqdiisa lagama fadhiisto. Waxa weeyaan calaacalka iyo oohinta inta iska dayso, ciyaar waa gelin dambe. Annagu sidaada laba wajiri ma yihin, afna ka odhan mayno nabad baan doonaya, afna dagaalka dhinacna dagaalkooda mayno, laakiin annaga xaaladooda waa dagaal, waa dagaal, waa dagaal. Adeer, hadalkii waa cad, ciyaarna waa gelin dambe, ciidisma gaadhine, soo diyaar garow baan kuuri. Ima goobaha dagaalka. Halkaad joogtaa adigu? Halkaad joogtaa? Waxaad joogtaa Boosaasiyiinta ka shishaysa naya. Markaasaad ku leedahay sidan iyo sidan. Afka nool meesha loogama baahna, afka nool meesha loogama baahna. Anuu gelinka horena sii doontaa, gelinka horena kasoo noqdaa. Maxaad ka hadlaysaa? Gelinka dambena waa tagay, gelinka horena kasoo noqdaa. Maxaad ka hadlaysaa? Maxaad ka hadlaysaa? Haye, raggayaga anagu ma hor cararno, maxay haytay, ma hor boodboodno, laakiin annagu raggayagaanu ku kalsoonahay oo halkaan nooga dagaalamaya. Sharaf iyo karaama intaan tago ee fidiyo iska soo duubo ee kusoo xaraboodo ee kusoo baashaaro ayaan iska soo noqdaa. Xaaniga dhexgeliya dhiiga iyo meesha la isku dilayo, rag baa dagaalka loo sameeyey. Adiguna raggaagii kuma kalsoonida intaad dirciiga garbo soo xidhaa tidhi waar aniga la mid noqon. Waxa weeyaan markayna yaacaan ha la waa dumar ee naga daayeen hadda cararin. Marka adigu taariikhdaasaad leedahay, dirica shiidka iyo walaalo shulmadahayga iska sido. Waxaan kuri waana lagaa caanmaanaya, waxaad dumin kartana ma leha oo magaalooyinkan shalay adigaa lagaa raray, shalay adigaa lagaa raray baan kuuri oo lagu yiri ka dareer ma lihid adeer. Calaacal baad haysaa, oohin baad haysaa, waad barooranaysaa. Waxa weeyaan taariikh xumo iyo baroor buu Ilaahay suu kaa daray iyo sii carar soo carar meesha, sii carar soo carar loogama baahna, calaacalna loogama baahna. Adeer, raggu ha is arko, ha la istrasoorka dhiiggale, bal waxaa la iska qaadiyo cidda waxaan kula ugu dambeysa la eegayaa. Ma fahantay? Ha ooyine, oohinta iyo baroorta iyo xaarka iska xeji. Waxa weeyaan ciyaarna waa gelin dambe, cid ismay gaadhin, waa laysu soo socdaa. Waxaan kuri waana la isgelayaa, kii roon bana reerka u hadhaya. Aniga laba afle miyihi, laba afle miyihi. Ilaahooye nabad dhici, ilaahooye nabad dhici. 20-ka sane soo socda maxay tahay adeer? Dadka khasaaraya ee guryahooda gubanaya waa adiga, dadka carruurtooda wax bilaa waxbarashada waa adiga. Aniga carruurtayda hal iskuul, hal iskuul oo waxaan kuuri igu damay ma jiro. Hal iskuul oo waxaan kuuri carruurta dhiganaysa yani ma jirto. Hal iskuul oo waxaan kuuri amba hal macaamad oo waxaan kuuri aniga igu dhashay ma jirto. Ma fahanteen? 20-ka sane soo socda iyo 30-ka sane soo socda, ilaahoyo nabad dhicin, ilaahayo iyo nabad dhicin. Waa maalin Ismaaciil hayaay. Adiga 10-ka sane soo socda ku wareegaysaa naa adiga carruurtaadi meel isugiisu adiga carruurtaadi bilaa waxbarasho tahay oo bilaa iskuul tahay. Anigu aqoontaydina waan wadanaya ayaa faarahayga halkaana waxaan ku dhashiikaha iyo biyaankan kula dhacaya. Bilaa taariikh baa tahay. Shan jirkaagu, shan jirkaagu adigu bilaa aqoon iyo 20 jirkaaga iyo 30 jir bilaa aqoon yahay.
Wax yar wax kale camal.
Taariikhda maanta la taaganyay, taariikhda maanta la taagan yahay ee adduunyada horumartay ee adduunyada arkayso, qalin lagaga caanmaalayo ayaa adigu mindi iyo waxaan kuri candhala aad la cararaysaa. Aad day taariikh xumo halkaad ka gaadhay waxaad la cararaysaa, qori baad la cararaysaa, dagaal baad cilaaminaysaa. Markaa dhici mayso 20-ka sane soo socona nabad dhici mayso. Waa laysku dhammaanaya, waa laysla shiilmaya, waa laysla shaaxibaya, waa la sulmaya, aniga waa la sulmaya. Diyaar garow, nabad wax la dhaha maba imanaysaba. Hayaay, yacaan kaga daadanayaan.
Aad iyo aad.
Aniga carruurtayna waxbay bartaan. Waxaan ku idhi ka jaamiciga ah ee Etoobiya ka soo baxay iyo waxaan ku idhi Hindiya ka yimi iyo ka waxaan ku idhi Malaysia wax ka soo bartayna, aakhirka adiga halkaa kugu imanayno. Markaasay waxaan ku idhi ay shikaa kula dhacayaan. Inta dambena waxbay soo baranaysaa. Maalin walba aqoonyahan baan kuusoo diraa, aniga kusoo dira jaahiliin de jaahiliin kusoo dira isaga aqoonyahan oo dhinaca dhaawac,
Oo halkaa dhig. Reerku halkaa dhig inaadan halkaa dhig. Reerku waa reer wada waalan oo minakoobiya ah.
dhinacana dhaawac, dhinacana ka dowreysanaya.
Reerku waa minakoobiya.
Waxaan ku
War gabdhihi miiska galaa.